Alawalan, Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad, waxaan rabnaa inaan samayno wacyigelin yar iyo ceelaan ku saabsan waxyaalaha ay sababtay waxyaalihii shaqaqooyinkii maantidhood ka dhacay gobolka Bari, oo laga yaabo inuu khatar ku keeni karo mujtamaca iyo xaafadaha iyo wixii la mid ah, oo ah inay weli saameyn ku leeyihiin ama xaafadaha yaalliin waxyaalaha qarxa. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahno, marka koowaad, qof kasta oo arka waxyaalaha qarxa oo hubiyaasha iyo madaxyadooda aan aada u qarxin oo yaalla xaafadaha yaalla, inuu naftiisa iyo inta kale oo deriska la ah ama meesha la joogta uu ka badbaadiyo oo aan loo iman ee laga dheeraado. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, waxaan rabnaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan noola soo xiriiro oo naga soo waco lambarkii aan hore u cilaaminay oo ahaa 05444445. Lambarkaasi waxaa lagala soo xiriiri karaa wax kasta oo cabasho ah oo magaalada ka jira. Qodobkaa marka waxaan rabnaa bulshadu inay aada uga wacyigashan tahay oo ay nafaha aada uga badbaadiyaan, sababtoo ah markay arkaan ay taabtaan, sidii shalay galab oo dhacday oo kale, waa qarxi karaa, markaasna wuxuu samayn karaa halis. Marka qofowna faraha ha la gelin, ka fogow, bulshada iyo dadka kula joogana ka dheeray. Markaa kabacdina nawac, annagaa ku imanayna insha Allah bilmillaahi kariim oo soo qaadayna. Qodobka ku xiga, waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada qaybaheeda kala duwan oo muddooyinka dambe ku soo batay gobolka oo sababo kala duwan u yimi, in saraakiishu aanu ka codsanno in sarkaal kasta, dhinac kasta ha ahaado, meeshuu doono ha joogo, inuu ciidankiisa ka kaantaroolo magaalada hubka ay la dhex marayaan, sababtoo ah wax walba way dhici karaan, waa la dhex geli karaan, waa lagu soo hullan karaa. Marka saas daraaddeed ciidanka waxaan ka codsanaynaa saraakiisha inay baysaskooda ku ururiyaan, ku kaantaroolaan wixii hub ah. Magaalada sideeda kale waa caadi, si ay ugu muuqato magaaladu magaalo amniya, sababtoo ah magaaladu colaaday soo madhay, waxyaalo shaqaaqoon yaryar bay soo madhay. Waa inay laga dareemaa xabad joojintii iyo wixii la cilaamiyey, waa inay magaalada ka muuqataa. Ciidan kasta iyo cid kasta oo mas-uulka ah waa inay waajibaadka iyo ilaalinta magaalada iyadu ay xil iska saartaa oo si gaar ah u ilaalisaa, iyadoo oo wixii magaalada dhibaya gaar uga saadho. Qodobka kaleoo ku xiga, waxaan rabaa bulshada reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari deegaanka degan, waxaan rabaa inaan ku wacyigeliyo oo ku dardargeliyo wada shaqaynta amniga iyo booliiska, oo ah wax aynu wada ilaashanayno oo dhammaanteen keen isugu mid u ah, oo muhiimka uu yahay in nabadda lagu sugo gobolka, in qof kasta wixii dhibaato ku ah deegaanka, dhibaato ku ah, uu arko, dhinacuu doono ha noqdo, ama muqaadaraad ha noqdo, ama waxyaalaha dhibta geysan kara ha noqdo, ama dadka dhallinyarta iyo wax dhiba ha noqdeen, wax kasta oo khatar ku ah inuu booliiska la wadaago, oo sidaasoo kaleeto lambarkii aan hore u sheegnay isaguna nagala xiriiro. Oo bulshadu, sababtoo ah booliisku keligiis waxba ma qaban karee, bulshada uunba wax ku qaban karaa. Bulshadu marka waxaan rabnaa inay xil gaara isa saadho. Waxaanu ka codsanaynaa wada shaqayn dheeriya. Waxaan ka codsanaynaa inay isu taagaan amniga gobolka, sababtoo ah amniga gobolka haddii dhammaan loo siman yahay wax badan baa laga qaban karaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, haddeerna waa fiicannahay, laakiin waxaan rabnaa inaan gobolku xasiloonidiisu 100% inaan faraha gelino, kana wada shaqayno, mas-uuliyaddana wada qaadano. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaa iyo hadda ma jiraan dad idinla soo xiriiray oo sheegay inay waxyaabaha qarxa oo kale weli ilaa ka ay jiraan?
Haa, waa jiraan dad nala soo xiriiray oo noo sheegay waxyaalaha qarxa, laakiin dadku ma wada fahansana, dadku ma wada fahansana. Dad yar, 1% ama wax ka yar baaba fahansan waa la oran karaa. Marka waxaan ku baraarujinaynaa dadku inay wada fahmaan, inay naftana ka ilaashadaan, laamaha ammaankana la soo xiriiraan.
Tale, maadaama dadku fahansaneen, maxaad u sameyn weydeen guddi ama ciidanka iyo bulshada isugu jira oo maar garanaysaa hubakan madaxyada tan aan qarxin iyo kuwii qarxay baa aruuriya si dadku bulshada uga badbaadaan?
Wallaahi hadda xalay oo kaleeto waxaan wada hadalnay dhalinyarada, sida dhalinyarta sportiska ah. Waxaan u wada diyaar garownay oo aan ka wada shaqaynaynay si aan waxyaalaha u ururi lahayn. Booliiskuna wuxuu ka sameeyey guddi isagu gaar ah oo arrintaa u xilsaarsan oo ururinaya, laakiin waxaan waa ka tafwan yahay oo magaalada baalaheeda dhanna waa wada jiraa. Guryo laga qaxayo haddii aan cidi joogin xataa dib hadda ka bacdi la imanayana waxaa laga yaabaa inuu ku jiro. Marka taasaa nagu kaliftay inaan wacyigelin dheeriya kasii bixino kuna sii baraarujino dadka.
Ma jiraan, taliya, goobo aad ku tuumaysaan ama xaafado gaar ah si mataqaana focuska loo saaro, ama maxaa sida kaga qorshaysan?
Waxaa horta runtii dee magaaladu ha kala yaraatay, laakiin saameyntani waa wada gaadhay, laakiin xaafaduhu waa u kala badan yihiin, way u kala badan yihiin. Marka xaafadaha ay u badan yihiin 90% waa xaafadaha dhinaca bariga ugu xiga. Marka iyagana waxaan leenahay dadka xaafadaha bariga jooga si gaara inay u dhiirinaadaan, maadaama laga yaabo waxa dhulka kala yaalla wax ka badan inay yaalliin. Marka taas xaafadaha si gaar aanu leenahay xoogga u saara.
Taliya, waxii wax qarxi waaye miyaa mise waa wax yani dadku ciidanku ay ka tageen?
Waxa kan waa waxyaalo qarxi waayey oo aan qarxin. Marka oo loogu laga yaabo meelihii loogu talagalay goorta aysan ku dhicin, meel adag aan ku dhicin, waxaa laga yaabaa inaysan qarxin. Waxaa laga yaabaa qaybtood inay farsamo ahaan u qarxi weydo. Waxaa laga yaabaa shalay oo kaleeto gabadha markay heshay cidna lama aysan wadaagin, iyadii baa qaaday, dhulku kaga dhacay, wuuna qarxay. Wuxuu keenay halis inay dhaawacanto, lugahay ka dhaawacanto. Marka waxaan rabnaa taas si aysan u dhicin dadku inay ka feejignaadaan.
Tani marka laga yimaado inay dadku feejignaadaan, idinku ma samayseen wax dadaala oo lagu soo aruurinayo ilaa iyo haddase waxqabad aad u sheegi karta arrimahaas ku saabsan ma jiraan?
Wallaahi waxaa la soo ururiyey lama xisaabi karo. Haddaan idin niraahno waa xisaabi karraa waxa aan soo ururinay, maskaxdiina ma geli kardho, laakiin waxaan aaminsannahay weli inay jiraanin xaafadihii. Marka waa door weyn bay ku qaatay booliisku, wax badan buuna ka ururiyey runtii, laakiin weli wada shaqayntii iyo wacyigelintii bulshada waxaan rabnaa inaan wadno oo bulshadii aan kusii wadno booska.